Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha noo dib noogu bilowday isla xisaabtankii sanadlaha ahaa ee aada hore ogeedeen in Ra'iisul Wasaaraha uu wasiiradiisa markaan cusbeen lala fadhiistay si ay u sameystaan qorshe howleedkooda kaga aadan sanadka soo socda. Maantana waxaan dib u fiirinay wixii ka qoobsoomay qorshe howleedkaas iyo dadaaladii ay muujiyeen wasaaradaha. Waxaa kaloo nu dheeraa inay wasiiro cusub ay nagu soo biireen, ayagana waxay ahayd in lasoo dardargeliyo ayna la qabsadaan sifada ay Ra'iisul Wasaaraha uu ula falgalo wasiirada, iyo in qorshe howleed cusub ayaga ay samaystaan oo ku xiran aragtidooda fog ama visionka ay yidhaahdaan, oo ku qotonta wasaaradaha loo dhiibay. Marka maanta ilaa iyo 7 wasiir ayaa Ra'iisul Wasaaraha la fadhiistay. Waxaan rabnaa inaan sii wadno maalmaha soo socda intaanan ciidda la gaarin, insha Allahu tacaala, inaan wasiirada inta dhimanna aan soo gaarsiino uu Ra'iisul Wasaaraha la fadhiisto, kuwii cusbaana ay la qabsadaan, kuwii horena ay dardargeliyaan waxay soo qabteen, kadibna loo gudbo waxay qaban lahaayeen hadda ilaa iyo sanadka soo socda hadduu Ilaahay raali ka yahay.